Ciyaartii aanu ciyaarnay ninkii Goodir 3 toddobaad ka hor oo sawirro khaldan laga bixiyey ayuunbaa tanna sababtay. Labada kooxood maalintii dhowd waxay ciyaareen ciyaar bilaa turxaana, khaladaadkuna wuxuu ka dhacuun garsoorka.
Waxaa caawa lagu soo gebagabeeyey khilaafkii kooxaha kubadda cagta ee Waaxool iyo Goodir u dhexeeyey. Kulankaasi oo uu soo agaasimay tababare Jaamac Karaaciin ayaa labada kooxood isku laabxaadheen, iyagoo mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somalilandna goobjoog u ahaayeen. Kulankaasi oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay kabtanada labada kooxood Waaxool iyo Goodir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa macalin Jaamac Karaacin, saa u taqaanaan. Runtii kulanka qiimaha leh ee uu noo sameeyey annagii walaalahay tiimka Waxool, oo runtii waxa weyaan game aan wada ciyaarnay. Runtii kubadda cagta way ka dhacdaa. Annagii Waxoolna runtii maalintaa game aad iyo aad u qurux badan baan wada ciyaarnay. Waanu ballankayga waxaa inaan ishamaleyno. Runtii gamekayguna wuxuu ahaa game runtii weyn buu ahaa, oo waxa weeyaan laba natiijo wata. Haddana qadarka Ilaahay ayaa waxa weyaan dhacay. Kulankaa uu noo sameeyey macalin Jaamacna waxa weeyaan uu runtii sawirka waxa weyaan saxda ah ee annagii marka horeba tiimka Waxool naga dhexeeyey inaan walaalanahay, waxa weyaan annaga wax dhibi aanu naga dhexayn ama aanu waxa weyaan gameka anagu aana dhibaatayn. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa macalin Jaamac. Runtii waxa weeyaan lafdhabarta waxaan sportska Somaliland. Runtii annagana sharafay noo tahay inaan la kulanno, waxa weeyaan uu noo yeedho, waxa weeyaan uu na codsado. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Caawana waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay kulankaa uu noo sameeyey.
Ciyaartii aanu ciyaarnay ninkii Goodir 3 toddobaad ka hor oo sawirro khaldan laga bixiyey ayuunbaa tanna sababtay. Labada kooxood maalintii dhowd waxay ciyaareen ciyaar bilaa turxaana, khaladaadkuna wuxuu ka dhacuun garsoorka. Wax tabasho oo kale oo labada tiim ka dhexaysa ma jirin. Marka horena kooxaha kale iyo Goodir iyo Waxool waa isku mid, wax dhibaataayo jirayna ma jirin. Mar kastana waxaanu ka talinaynu waxay ahayd sumcadda kubadda cagta Somaliland. Qofka shakhsiyadiisa waxbuu ka tanaasuli karayaa, wixii ku dhacana waxa ka weyn wixii qaranka isboortskiisa ku dhaca. Waxaanu raaligelin ka bixinaa khaladaadkii yaraaye cidduu doona waxa ka dhacay garoonka iyo ciyaartaba ka dhacay. Annagii Goodir rag walaalaa baanu nahnay, rag kubaddu walaalaysay baanu nahnay. Kubadda kuleylkeeduna waxba ma sheego. 90-ka mirir qofku waa cadhoon karayaa, dhaqan buu leeyahay, dabeecad gaaruu leeyahay, abuuritaan gaaruu leeyahay. 90-ka mirir kuma jiraan, laakiin ta kale rag walaalaa baanu nahnay. Ciyaartaasna sidii loo buunbuuniyey ma ahayn, wax dhaca bay ahayd, adduunka ka dhacaan, meel kasta ka dhacaan. Ta kale ee macalinku Britoole xaggiisana sabootin bay ka ahayd oo waanu sii sabootinay. Wuxuu u baxayaa waddanka dibaddiisa, waanu sii ducaynaynay. Waxaa kaloon ku hambaliyeynay kiiskii in badan la daba waday ee uu kaga guulaystay qoladii waday cambaareynta ama waday in shaar aanu lahayn loo talo. Waanu leenahay macalin, aad iyo aad baanu kaaga hambaliyeynaynaa, waanu kuusii sabootinaa, waanu kuusii ducaynaynaa. Bahda ciyaarahoo dhan waa ku sabootiyeysaa.
Gebagabadii, Jaamac Karaaciin oo ahaa ninkii isu keenay caawa labadaasi kooxood ee Waaxool iyo Goodir oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland isku keeni weyday, tahli kari weydeyna inay dhammayso khilaafka labadaasi kooxood u dhexeeyey, ayaa waxa uu soo taagnaa muddo 3 isbuuca markii laga soo gudbay kulankii ciyaartaasi ee ka dhacday Hargeysa Stadium.
Khilaaf yar ay dhowto ciyaartii dhex martay ee imageka sawirka khaldan laga bixiyey oo aan isugu yeedhay oo aqbalay oo iga soo ajiibay, oonu si fiican iyo xidhiirkii kubadda cagta inuu halkan ku kulanno dhammaantayo, aan isku laab xaadhino, isu calfiyaano, haddii wax yar duulan iscafino. Aad iyo aad inay igu sharfeen oo ay aqbaleen oo aanu isu nimi oo wada shaahanay oo wada sheekaysanay, farxad gaar bay tahay. Iyo anigoo dhoofayo oo anoo caloolfayow, waayo way igu taagan, nabar igu taagan buu ahaa. Markaan arkay sawirkii laga bixiyey iyo meeshii martay halka ka dhacday, saameyn badan badan badanna ku samaysay dalka iyo dibaddaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan tahay inay soo afjarantay caawa arrintii. Markii horena wax weyn ma jirin. Kooxaha isboortigu wax weeyaan intaa la ciyaaray weeyaan, ruuxa riyaadiya iyo sportmanship labadaba way leeyihiin. Waxaan kaloo kulmay akhlaaq wanaagsan, inamo wanaagsan, soo dhawo wanaagsan, dhalinyaradii iyo xiriirkii intiiba. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, waana mahadsantihiin, waan wada shaqeynaa insha Allah. Markaan soo noqdona Waxaan doonaynaa aan casuumad gaar idin fidiyo, aynu miyo baxno, dalxiis qaadano, geel qalano.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.